Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka Kulmiye. Saaka kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka Itoobiya oo lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Puntland oo si cad u sheegtay in markabkii ay ciidamada maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen uu ku socday waddo sharci darro ah. Faahfaahin laga helayo rag dhallinyaro ah oo lagu toogtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidanka deegaanka oo weerar qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, howlgalkaasina uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Howlgalka dhanaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaana hoos yimaada degmada Raagaceel ee gobolkaasi ka socda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Ukraine oo weerar culus ku qaaday caasimadda waddanka Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdana ay ku beegantahay 21-ka bisha toddobaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaar ah waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa lasoo warinaya in lagu dilay qarax ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in qarax miino uu la kacay kolonyo ay markaasi wateen ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah gawaarida ciidamada Itoobiya, iyadoo markaasi khasaare kala duwan uu ka dhashay. Saddex askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo qaraxa uu ahaa qarax miino oo la geliyay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Baay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi ku sugan oo ku aadan qaraxa lala eegtay kolonyada ciidamada Itoobiya ee markaasi kusii jeeday garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo kasoo baxay gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay marayeen inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada Baydhabo, halkaasina qarax uu ku haleelay. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay la kulmayeen weerar kaga imaanaya dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, weeraraasna ay iskugu jireen weerar toos ah iyo sidoo kale kuwo madaafiic ah oo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku garaacayeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha booliis, saraakiisha ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada ee Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaan weli wax war ka soo bixin oo ku aadan qaraxaasi, iyadoo howlgal ay sameeyeen ciidamada Itoobiya intii markaasi ee qaraxa uu dhacay, waxaana sidoo kale sheegay inay dad usoo qabteen.
Markana waxaynu eegeynaa maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxay si cad u sheegtay in markabkii ay ciidamada gacanta ay ku dhigeen uu si sharci daro ah ugu sugnaa xeebaha maamulka Puntland. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland oo war ka soo saartay markabkii maalmo ka hor lagu qabtay xeebaha deegaanada Puntland, islamarkaasina lagu soo xidhay dekadda magaalada Boosaaso, ayaa Puntland waxa ay sheegtay in markabkan oo lagu magacaabo Sea Wall uu si sharci darro ah ugu sugnaa biyaha xeebaha bareeda muddo 2 maalmood ah, taasi oo keentay falcelin deg deg ah oo ay qaadatay xukuumadda Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda, ayaa markabkan la sheegay in uu xambaarsan yahay hub abuuri kara khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Puntland ayaa waxay sheegtay in markabkani uu ku sugnaa meel dhowaanahan ay ka dhaceen dagaallo lagula jiray kooxda argagixisada caalamiga ah ee Daacish, taasi oo sida ay sheegtay sii kordhinaysa walaaca ku saabsan ujeeddada dhabta ah ee markabkan. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in uu haatan socdo baaritaan rasmi ah si loo xaqiijiyo cidda iskale markabka, sababta uu halkaasi u yimid iyo waxa uu xambaarsan yahay. Maamulku waxa uu ballan qaaday in marka baaritaankaasi la dhammeeyo tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu ogaado in ay si toosa ama dadban uga dambeysay xadgudubka markabkan uu kusoo xadgudbay biyaha Soomaaliya, gaar ahaan biyaha xukuumadda Puntland ee baddaasi oo ay ilaaliyaan ciidamada PMPF tu.
Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad sheegatay in ay leedahay hubkan. Turkiga oo lala xiriirinayo markabkan iyo hubka saaran weli kama uusan hadlin. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in markabkani uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in maraakiibta shisheeye aysan ku xadgudbi karin biyaha xuduudada kale ee dowladaha kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub u muuqda in laga yaabo inuu halis amni abuuri karo, taasi oo ay sheegtay Puntland inay tahay arrin khatara, islamarkaasina uu markabkani ku xadgudbay. Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo hubinta tallaabo qaadidda maraakiibta maraya biyaheeda sida ay qabaan qodobada iyo xeerarka arrintaasi dhigaya, waxayna xukuumadda Puntland hadda ku guda jirtaa baaritaano rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh, waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaasi ka hor Puntland waxa ay si cad u xusaysaa in markabkan uu jebiyey xeerarka caalamiga ah iyo nidaamka badda ee ay qaybka ka tahay xukuumadda Puntland, ayaa lagu yiri warkan Puntland ka soo baxay. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda ayaa iyada oo ka wardhowraysa baaritaanka socda waxa ay shacabka iyo beesha caalamkaba si hordhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmooda si dhuumashaa ku joogay xeebaha deegaanada Puntland, islamarkaasina ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen. Puntland weli war rasmiya oo ku saabsan sida ay markabkaasi ka yeelayso ma soo saarin, hase yeeshee waxa ay soo saartay war hordhaca oo ay ku faahfaahinayso markabkan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inuu khatar amni ku yahay deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa rag dhalinyaro ah oo lagu toogtay bartamaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dil naxdin leh habeenkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib markii nin bistoolad ku hubaysanay uu weerar ku qaaday bosteejo laga raaco basaska ku taalla bartamaha caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa, isagoona halkaasi ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa baabuureydii halkaasi joogtay, halka mid kalena uu ku dhaawacay, isagoona ugu dambayntii markuu dilka geystay goobta iskaga baxsaday. Meydka wiilka la dilay iyo sidoo kale kan la dhaawacaba ayaana la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdada naxdinta leh ayaa waxaa si weyn kaga argagaxay dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intaasi kadib goobtii dilku ka dhacaya waxaa soo gaaray ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan ninkii dilka geystay. Saraakiisha booliiska maamulka Somaliland oo warbaahinta wax ka weydiisay dhacdadani ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, iyagoona sheegay in ay weli wadaan baaritaano ku aadan arrintaani, marka ay soo gebagaboodana ay warbaahinta la hadli doonaan. Ma ahan markii ugu horraysay ee weerar noocan oo kale uu ka dhaco magaalooyinka maamulka Somaliland, iyadoona muddo dhowr jeera burca tooreeya ku hubaysanana ay weeraro kala duwan ka geysteen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Cadikibir ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Baalal Dheere oo isla gobolka Galgaduud ka tirsan. Wararka ayaa waxa uu intaa ku sii daraya in ciidanka deegaanka ay heleen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee deegaankaasi ay ka wadeen, sidoo kale abaabul ka dhana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, balse saraakiisha waxay sheegeen inay ka baxeen kana hortageen weerarka ay doonayeen in Al-Shabaab ay sameeyaan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalka uu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana lagu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalka, islamarkaana hubkii ay wateen Al-Shabaab laga furtay. Deegaanka lagu magacaabo Baalal Dheere ee gobolka Galgaduud ka tirsan dhowr jeer ayaa waxaa ka dhacay howlgallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi ku qasabtay in ay dabcan halkaasi dagaal xoogan oo ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa weli waxa uu ka soconayaa deegaano hoos yimaada magaalada lagu magacaabo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Raagaceelle deegaano hoostaga ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada haatan ciidamada ay ka ruqaansadeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay kala yihiin Geefa, Dabagaab iyo Qoor Dheere oo hoostaga degmada Raagaceelle. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya Ayaa waxay sheegeen in ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen tuulooyin hoostaga deegaanadaasi, balse ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray goobaha howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa halkaasi kula hadlay, waxayna ugu baaqeen saraakiishaasi in ay sii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xilli si buuxda ugu bilowday howlgalka looga saaraya Al-Shabaab deegaanada ay kal hore soo galeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay qaadeen howlgalladaasi, inta badanna ay ka fuliyeen deegaanada Geefa, Dabagaab iyo Qoor Dheer oo hoostaga degmadaasi Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Raagacelle ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay ka lahaayeen saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii shalay ayayd markii duleedka degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo inta badan doonaya inay gudaha u galaan degmadaasi oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Waag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal markaan haddiinu eegnana, weerarado isdaba jooga oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ukraine ay ku qaadeen gudaha Ruushka ayaa sababtay in garoomada diyaaradaha waaweyn ee Moscow si kumeel gaar ah loo xiro, iyadoo la baajiyey ugu yaraan 140 duulimaad, sida ay sheegeen qeybo ka mid ah mas-uuliyiin ka mid ah Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ka badan 230 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn in laga soo riday gudaha Ruushka tan iyo Sabtidii. Sidoo kaleetna waxaa wararku ay sheegayaan in 27 ka mid ahna lagu soo riday caasimada Moscow. Hay-adaha duulista hawada Ruushka ayaa sheegtay in afarta garoon diyaaradeed ee waaweyn uu adeega caasimada ay sameeyeen ama ay saameyn ay ku yeesheen weeraradu ay sameeyeen Ukraine. Sidoo kaleet waxaa lasoo warinayaa iyadoo in ka badan 130 duulimaad dib loo dhigay garoomada, waxay hadda dib u bilaabeen howlahoodii caadiga ah ayaa layidhi. Sidoo kaleeto Ukraine waxay shaax ka qaaday in duqeymaha ay ka geystay Ruushka ay ku dileen qeybo ka mid ah Ruushka. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.